Dee doodda madaxweynaha imika aad arkayso aan sheegaya inay dee waxyaabo badan ku qaldanayd oo kale, waxa ka muuqata dee in sax iyo khaladba ay taagan yihiin ama dee fakarkoodu yahay. Taasina waxay keenaysaa in dadku isnaco, oo ilaa 13 dal ayaa dee jiro oo maray dariiqan Somaliland oo East Timor oo Bortuqiis gumaysto ayaa Bortuqiiskii oon aqbalin inay xor tahay ay iyadu ku dhawaaqday, sideeda ugu dhawaaqday keligeed, sida Somaliland ugu dhawaaqday inay xor tahay. Deedna dalal dee ayaa aqoonsaday, Morocco kow ka ahayd. Marka taas waa tusaale ka khaldamay runtii. Waa mid muujinaysa de xitaa hadduu awood lahaan lahaa macnaha ama uu halkan dee dowlad ka ahaan lahaa, dee sida uu yeeli lahaa baa laga akhriyaya macnaha. Dee dayuuradihii hawadoo la xidhaya ha ahaato ama gobollada Somaliland qaar ka mid ah oo laga abuurayay xaalado dee in Somaliland lagu kaco.
Daawadayaal, idilkiiba soo dhowaada, ku soo dhowaada waraysi gaara oo kooban halkan aan kula yeelan doono siyaasi aqoon-yahan Maxamed Xuseen Caydiid oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee ku dhaqan Somaliland, si weynna ula socda siyaasadaha adduunka. Maxamed Xuseen Caydiid sidoo kale waa asaasihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedkii Barwaaqo. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa, mudane guddoomiye hore. Bal Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, khudbad buu si weyn uga soo jeediyey Somaliland oo ictiraafkeedii iyo arrimaha kaga hadlayey. Bal adigu sideed u aragtaa Xasan Sheekh iyo khudbaddaa uu jeediyey?
Su-aasha aad weydiisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadlayey, aan xalay daawaday. Runtii dee madaxweynuhu kolley wuxuu u ekaa ama hadalkiisa iyo muuqaalkiisuba inuu maaragtay sidii ayaamaha hore uu ahaa inuu doonayay inuu wax yar qaboojiyo oo yar maaragtay maslaxo. Hase yeeshee aniga waxaa ii muuqatay madaxweynuhu inkastoo u ekaa inuu jeediyey khudbad uu usoo diyaar garoobay, haddana aniga waxaa ii muuqatay doodda uu ku dooday, anoo ixtiraamaya, inay ahayd dood jaban. Sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu sheegay in waddanka doonaya inuu waddan ka go'o ama waddanka rabo ictiraaf inuu ka helo aqbalaadya iyo ictiraafka marka hore dalkii uu ka tirsanaa. Wuxuu aada si dheer u yidhi: "Reer waqooyigow, waxa aad doonaysaa waxay idinka yaalaan halkan Xamar oo meelo kalaa waraaqo u doonataan ma dhacayso." Wuxuu tusaale u soo qaatay madaxweynuhu dhowr dal oo aan ka xasuusto Etoobiya iyo Eritrea say u kala go-een. Waa run, waxay ku heshiiyeen bay iyagu ay ku kala go-een, oo iyagoo jabhadaba qolada Eritrea qabsatay iyo qoladii Tigreega hore Etoobiya haysatay, labadaba jabhad bay ku ahaayeen xukunkii hore Etoobiya mucaarada. Marka dabadda ay kusii heshiiyeen ba inay kala go-aan. Marka taas waa sax bay ahayd. Suudaan iyo South Sudan buu soo qaatay madaxweynuhu, labadaana dee waa la dhex galay runtii, waa la cadaadiyey dowlado dee doonayay ama danaynayay in la aqoonsado South Sudan, oo lama odhan karo wiilkii iyo rabitaankii Suudaan bay ku go'da, laakiin dee cadaadis badan oo la saaray awgeed ayay ku ogolaatay. Ta saddexaad uu sheegay waxay dan malay East Timor iyo Indonesia. Madaxweynuhu taa ma garanayo say dee u arkay ama maaragtay u dhaaftay. East Timor markii koowaad waxaa gumaysanaya Bortuqiiska, waxay xorowday 1975. Waxay u xorowday qaab unilateral ah, sidaa iminka Israa'iil Somaliland u aqoonsato kale ayaa ay ku dhawaaqday inay dowladda Morocco aqoonsatay East Timor 1975. Wakti yar oo ilaa adigu 9 maalmood markay xor ahayd ee dowlad ahayd ayaa Indonesia la darisi ku duushay, deedna way qabsatay. Marka Indonesiana waa tan Qaramada Midoobey iyo dee 2000 iyo 98-kii iyo ilaa 2002-dii bay xorowday oo Indonesia xornimadeeda dib u siisay wadahadal dheer oo UN waddo ka bacdi. Marka East Timor waxay tusaalaba u tahay in wax isaga uu diidayey oo lahaa macnaha cid kale kama doonan kartaan, iyadaaba tusaale u ah Oo East Timor oo Bortuqiis gumaysto ayaa Bortuqiiskii oon aqbalin inay xor tahay ay iyadu ku dhawaaqday, sideeda ugu dhawaaqday keligeed, sida Somaliland ugu dhawaaqday inay xor tahay. Deedna dalal dee ayaa aqoonsaday, Morocco kow ka ahayd. Marka taas waa tusaale ka khaldamay runtii. Dalalka la aqoonsaday iyagoo aan maaragtay dalkii mother statekii ama dalkii de ay ahaayeen midka ahaayeen, iyagoo aan wax wada tashiya la gelin ama wax wada xaajooda, way badan yihiin. Madaxweynuhu se wuxuu sheegay inaanay jirin cid saa wax ku heshay. Waxaa jirta ilaa 13 daloo dunida ku yaalla ayaa iyagoo aan marin ama aan maaragtay wax wada xaajooda la gelin, raalli ahaanshiyaha mother stateka haysan ayaa la aqoonsaday. East Timor baa ka mid oo imika isagu tusaale u qaatay, laakiin dee cagsiga waxa uu sheegaya ahayd. Israa'iil lafteeda oo iminkayna aqoonsatay ayaa ka mid ahayd, oo Israa'iil iyo dee dhulkaa Carabta oo dhan Ingiriiska haystay oo gumaysan jiray. Marka 1922 ilaa 1948 intii udhexaysay, Ingiriisku wuxuu ka dhisay halkaa dowlad la yihahdo British Mandate. Dowladda British Mandate oo jirta oo Ingiriiska hoos joogta oo UN kuu wakiishay, weliba qaabkan trusteega oo kale oo UN kuugu wakiishay xilligaa waktigaa udhexeeya 1922 ilaa 1948, ayaa Maraykanku aqoonsaday iyadoon Ingiriisku aqoonsanayn, Ingiriiskana aan wax talaa laga gelin. Dalkii labaad waa dalkii koowaad aqoonsada Maraykan buu ahaa. 1948 Republic of Israel buu u aqoonsaday, oo iyagu ay magacay doonayeen qolada Israa'iil dee degan. Waxaa kaloo ka mid ah Bangaladesh. Waddanka Bangaladesh wuxuu markii hore India subcontinentka dal qulay ahayd, Ingiriiskaa wada haystay. Dabeedna Bangaladesh iyo Bakistan oo wada socdaa ka go'ay oo hal Bakistan isku ah. Dabadeedna sida Somaliland ay maaragtay ay uga fog tahay Soomaalida kale, Bangaladesh koonfurta Bakistan bay ahayd, oo dhulka laga xukumo Bakistan way ka fogeeday caasimadaha. Marka dadkii reer areada ku noolaa reer Bangaladesh oo ka cawdeen, iska horimaad baa dhacay iyagoo xaalad dagaal ku jiraba labada dhinac ee dowladdii Bakistan ee xilligaas, oo Bangaladesh ay ku dhawaaqday inay dal gaara tahay, laakiin ay qolada kale duulaanba ku soo qaaday, sida malaa dee ay xaggan laga jecel yahay Xamaro kale imika, ayaa 1971 waxaa aqoonsaday dowladda yar ee Indiya ku taalla xadka lale dalka Hindiya iyo China ee layaha Butan. Butan 1971 bay ayay aqoonsatay, inay December ahayd baan u malaynaya. Isla maalintay dowladdaas aqoonsatay, 3 saacadood ka bacdi, waa maalinta gudaheedii, ayaa Hindiyana aqoonsatay. Dowlado badan oo dee adduunka bara iyagoo aqoonsan oo Bakistaanna ay weli dafirsan tahay ayay Bakistan markii dambe 1974kii dib u aqoonsatay. Marka dowladahaasoo dhan, Kosovo ayaa ka mid ah oo Serbiya ka go'day, inkastoona UN ta fadhiyin weli, laakiin dowlado badan oo adduunkii aqoonsan yihiin oo 2008 la aqoonsaday. Cidina Serbiya waxma weydiino, Serbiya inay Kosovo ka go'do maba ogola ilaa imika. Taariikhda cusub ee intii Qaramada Midoobey jirtay iyo intii laga soo baxay, adduunku dee wuu isbedbedelay. Marka intii UN ta jirtay imika ilaa dagaalkii labaad adduunka 1945 markuu dhammaaday kabacdi, dalalkan aan tirinayaa oo dhan waa intaa kabacdi wey. Macnaha shuruucda imika shaqaysaa waa shuruucdii xilligaa abuurantay. Waxay kaloo jirtaa dowlado badan oo ka horreeyey, macnaha oo way yar kala duwanaan karaan, laakiin iyaga laftoodu iyagoon aqbal iyo ka helin wax wadatashi ay la yeesheen kii ay ka tirsanaayeen go'ay oo dowlad noqday. Maraykanka ka mid ah oo 1776 Ingiriiska oo haysan jiray ka hoos baxay, isla markaana Ingiriiska dee aan ka qaadan wax. Colombia ka mid ah.
Colombia ka mid ah, Haiti baa ka mid ah oo badankoodu ka baxay Isbaanishka, Latin America badan Isbaanish ka baxday. Adigu ilaa 13 dal ayaa dee jiro oo maray dariiqan Somaliland. Marka ictiraafku sida uu de adigu u fahmay ma aqaane, wax meel ku qoranoo horta loo raaca sida laysu ictiraafo ma jirto, laakiin waxa asaas u ah dadka dal kale waxay rabaan uba asaas u ah, iyo dee dowladii kale ee danka arka. Labadaa wax ayuunbaa miisaama. Haddii dowladdii mother countryga ahayd ay dee ay aqoonsanayso, waa arrin loo baahan yahay. Xasanna wuu samayn karaa, waxba kaga xumaan maayaan. Sida uu leeyahay midnimadii baan jeclahay, kala tag laysku raali yahay isaga laftiisa midnimaa macnaha oo lagu wada noolaan karaa, lagu wada shaqayn karaa, wax badan laska kaashan karaa.
Intee leg bay u qabtaa in maadar waddankaas Soomaaliya ee dee hore ay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya, waddanka ay la midowday, baahi intee leg bay Somaliland u qabtaa in waddankaas uu aqoonsado?
Xaqiiqatan way u baahan tahay, sababtoo ah sida ay dowladaha kaleba uga baahan tahay iyo Soomaaliyana uga baahan tahay. Marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya midoogoodu, dee Soomaaliya halkan Somaliland xoog kumay qabsan, islama meeshana dee qasab dadka laguma geyn, iyagoo iska raalliya ayay dee isu tageen. Sidii dee Somaliland marka horeba iyadoo xor ah ay go'aankeeda ugu tagtay halkaa, dee inay iminkana ku ixtiraamaan inay go'aankeedii ku noqoto ayaa dee iyaga la gudboon oo ay ka shaqeeyaan un taa wixii xigi lahaa ahaa walaaltinimada Soomaalinimo. Dad walaalaa baynu nahay oo Soomaaliya oo wax badan ka dhexeeyaan, innagoo kala dowladana wax badan baynu isla qaban karaayo markaynu wada joogno oo kala u dhigmaa macnaha ama ka badanba. Dee anigu markaa waxaan qabaa inaanay wax ku jaban jirin, wax ay intaa in leeg ugu dagaalamaan oo dee waxaasoo ay rafaada u geliyaan ama ay u diidaan dadkana ay walaalaayihin waxay rabaan, iima muuqato, uma qalanto. Haddii dee saa u socotana, anigu waxaan u arkaa un dee doodda madaxweynaha imika aad arkayso aan sheegaya inay dee waxyaabo badan ku qaldanayd oo kale waxa ka muuqata dee in sax iyo khaladba ay taagan yihiin ama dee fekerkoodu yahay. Taasina waxay keenaysaa in dadku isnaco oo imika iyadoo dee hadda wax la kala tirsanayo oo waxaasi uu wax la xallin kara yahay, dee inay arrintaas gaari karto heer dee cadow laysku noqdo oo halkaa lagu kala tago.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisi waxaa ku jirtay in Somaliland sidii ay ula midoobi lahayn ama ay wada midoobi lahaayeen wax badan dowladdiisu ay samaysay oo ay kusoo dhaweynayso dadka reer Somaliland. Bal see u aragta hadalkaasi uu madaxweynuhu ujeediyey?
Wallaahi taa laftigeeda anigu uma arko inay sax ahayd, sababtoo ah wax badan ayaa dee u sameynay oo halkuu ka yidhi, iyadoo marka horeba tabasho iyo lagu kala tegey dee in dadkan raalli ku noqon waayeen sidii Xamar xukunka joogaa u dhaqmay. Haddana iyadoo saa tahay, halkii dee arrintu ay noqon lahayd ilaan cabashaaba taallee inaan tu kalena dul saarin, haddana imika waxa dee ka muuqatay ama dee dayuuradihii hawadoo la xidhaya ha ahaato ama gobollada Somaliland qaar ka mid ah oo laga abuurayay xaalado dee in Somaliland lagu kaco, ama ha ahaataba dadkii Somaliland u soo dhoofayey muwaadiniinta dibadda ka imanaya oo lagu soo rogay ifiise, waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayeen waxa wax ka badan oo cadaadisay dee ku samayn karayeen dadkan ma jirin. Marka halkaa uu ka leeyay macnaha wax badan baanu la eegnay, anagu waxaan qabaa inaanu waxba leeyihine uu ku adkeeyey intuu ku adkeyn karayey ya, waayo halkan wax kale uu ka qaban karaa ma jiro, ma iman karo, dowlad kama aha, awood kuma leh. Intaas buu samayn karayey in lamida intiina dee uu sameeyey. Marka waa mid muujinaysa de xitaa hadduu awood lahaan lahaa macnaha ama uu halkan dee dowlad ka ahaan lahaa, dee sida uu yeeli lahaa baa laga akhriyaya macnaha, iyadoo imika aan wax weynba loo noqon. Marka taas anna iyada lafteeda waan ka soo horjeedaa siduu u hadlay odaygu.
Dowlado badan baa jiro weli Somaliland aan aqoonsanin, waddamo Carbeed ay u badan yihiin. Bal Somaliland arrimahaas sidee galaangal uga samayn kartaa, maadaama dee in badan aad u dhuundoolasho siyaasaddan arrimaha dibadda iyo aqoonteeda baad leedahay?
Wadamada dee adduunka badankiisa Ayaaba dee arrinta aqoonsiga Somaliland maagay oo ama ka soo horjeestay. Dal hal dal baa ilaa imika ina aqoonsan. Waxaanan anigu u arkaa un inay kuwaa ina diiday ama ka hadlayaa inay dana un ay leeyihiin macnaha awgood ay dee arrintaa u samaynayaan, oo aanay xaq iyo xaqdarro midna eegeynin, oo aanay eegeynin Somaliland miyay u qalantaa dal mise uma qalanto, laakiin dal walba inuu ka arkay un daaqadda dantiisa inay Soomaalidu mid ahaato, sidaasna ay u dagaalamayaan ama ay u diideen ayuun baan anigu dee aaminsanahay. Hase yeeshee dee dadaal badan haddaynu sameyno oo inagaba dantooda abuurno, waxay ila tahay inaynu dee wax badan soo duwan karno mustaqbalka haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeyn, shacabka Somaliland dowladooda loo ictiraafay iyo Somaliland baa la ictiraafay, bal ugu dambeyn shacabka Somaliland iyo sidii ictiraafkaasi ay bal usoo dhaweyn lahaayeen, bal fariinta u dambeysa ee xagga isku duumida iyo barxab maxaa u diraysaa?
Runtii shacabka mar walba waxaa la gudboon inay mid ahaadaan, midoobaan. Cid kasta oo kaa soo horjeeda ama aqoonsigaaga diidan, waxa keliya ee inagu aynu dee maanta aynu ku jabin karraa waxa weeye in dadkeenu midaysnaadaan. Marka dadkeenna waxaan usoo jeedinayaa gacanta isqabsada, midooba, cadowgiina il qura u yeesha. Sidoo kale macnaha cidna ha ku xadgudbina, cidna ha aflagaadaynina, xaqiinana de ku doodoo sidii ugu wanaagsaneeda ku heli lahaydeen, waxba hawla hadhina baan kula talin lahaa. Gacmahana isqabsada oo waxyaabaha yarar ka dhacdhacaya dee meelaha qaar ka mida Somaliland, waxaana in la iska bogsiiyo oo maaragtay way iska xallin karaan dadkeeni, ay maaragtay iska xalliyaan oo ka walaaloobaan ayaan usoo jeedinayaa. Maanta fursad baynu helay, fursaddaa waxaanu kaga midho dhalin karaa midnimo.